Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Ninkii Raheem Sterling mar kale dabcan la dulmiyey, sababtoo ee saaxiibada qiimaha badan shan jeer oo isku xigto ayuu Gareth Southgate ka tagaya ama inkaraya markuu magacaabayo ciyaartooyda xulka Ingiriiska. Dhowaan waxay ciyaari doonaan kulamo ka tirsan isreebka Euro 2024. Saddexda libaaxna ciyaartooyda la magacaabo markale Raheem Sterling waa laga waayay. Ninkan 82 kulan oo Ingiriiska u ciyaar, 20 goolo shabaqa gaarsiiyey. Qayb wuxuu ka ahaa raggii caanka ahay ee in muddaa Ingiriis kusoo halgamayeen. Koobkii adduunka 2018 wuxuu la gaaray semifinal, sidoo kale Euro 2020 final ayuu la gaaray, inkastoo 2021dii la ciyaaray. Saa darteed ciyaaryahankan tayada wanaagsan haatan xulka waa laga reebay. Asigii waxaa leeyay marka Southgate cilaaqaad ka dhexeey wuxuu gaaray halkii ugu hooseeyey, waxayna ka dhigan tahay inay u dhammaatay waayihiisii Sterling iyo xulka Ingiriiska marba haddii xilli kale laga tegay. Taageerayaasha Chelsea, ninkan form fiican uu ku jiraa, maxaa ka leedihin Raheem Sterling markastoo xulka laga tagayo? Inkastoo dabcan Chelsea dan ugu jirta haddii laga taga ciyaaraankan nasiinuu helaya, asoo form fiican ku jira dabcan uu ciyaari karaa, haddana waxay ku tahay niyad jab kadib markii xidigan tayada wanaagsan ciyaarta qiimaha badan mar kaleeto lagu dhageysto kool. Waana markii shanaad Southgate xidigaha uu magacaabay Sterling uu ka tagay. Dhinaca kale xitaa markii aan fiirino xulka Ingiriiska ku ciyaartooyda uu magacaabay macalinka lagu magacaabo Southgate waa ciyaartooy dhammaystiran, laakiin squadka waxay kaga dhigan tahay in niyad jab ragga qaarkood ay la kulmeen. Saa darteed waxaa leeyahay xulka Ingiriiska waxaa dabcan laga reebay ninkii ahaa John Stones oo dhaawacan iyo Eddie Nketiah, asigana waxaa leeyahay dabcan chance-ka ku ciyaari lahaa xulka laga tegay. Ingiriiska Malta u baxayaan 10-tooda bishan iyo sidoo kale dabcan 20-ka bishaan la ciyaari doona Waqooyiga Macedonia. Waa kulamadii kusoo gabagabaysanayaan Euro 2024, Jarmalkana martigelin doonaan xagaaga dambe. Saa darteed xidigaha la magacaabo Sam Johnstone goosh u qabanaya, Jordan Pickford iyo Ramsdale waa saddexda goolhaye, Levi Colwill, Lewis Dunk, Marc Guehi, Harry Maguire, Fikayo Tomori, Kieran Trippier iyo Kyle Walker waa difaacyada, Arnold iyo Jude Bellingham iyo Conor Gallagher iyo Jordan Henderson iyo Kalvin Phillips, Declan Rice waa qadka dhexe. Dhanka weerarka Jarrod Bowen, Phil Foden, Jack Grealish, Harry Kane, James Maddison, Marcus Rashford, Bukayo Saka, Ollie Watkins iyo Callum Wilson ayaa loogu yeeray. Marka commentigana ka dhiibtay Raheem Sterling iyo Ben White, waxa uu muddaa inuu ku kacsan yahay tababaraha xulka Ingiriiska. White xitaa looma yeerin, asigana weli wuu ka maqan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino ninkii ah Fede Valverde, asigana qayb wuxuu ka noqday xidigaha Madrid ee lasoo bandhigaya qandaraasada saxiixayan. Uruguaygan waxaa lasoo bandhigay asigoo sare u haya funaanad ay ku xadhan tahay June 2029. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan June 2029 waa aad iyo aad. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay madaalayaasha Madrid, markasta u halgamaan, position kasta ka ciyaari kara. Waxaan la duldhigay qandaraaskiisa inagu jebin karo 1 bilyan oo euro. Tan iyo 18 jirkiisii kooxda ka tirsan yahay, 2016 u imaaday kooxda Real Madrid. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayada wanaagsan kadibna waxaa u suura gashay 2 sano uu kooxda labaad ahay, waa lasoo dalacsiiyey. Lixdii season ee ugu dambeysana kooxda si joogta ugu ciyaaray. Sidoo kale tan wuxuu u ciyaaray in ka badan 220 kulan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 19 gool, sagaal koobna uu kula guuleystay oo haddii la kala qaaday ay noqonaysa hal Champions League, laba jeer wuxuu la qaaday FIFA Club World Cup, European Super Cup uu la qaaday hal mar, laba jeer wuxuu la qaaday horyaalka Copa del Rey iyo laba jeer uu kula guulay Spanish dabcan Super Cup. Wuxuu leeyahay marka Fede Valverde, riyada ugu weyn aan qabo waxay tahay inaan Los Blancos sii joogo sanado badan. Ciyaaryahankan wuu sii joogi doonaa maadaama contractigiisa uu gaarsiiyey June 2029. Wuxuu la mid noqday Vinicius, Rodrygo Goes iyo Camavinga oo dhowaanaha qandaraas dheer saxiixeen, asigana contracti dheera ayuu seexay. Dhinaca kale kooxda Juventus dhankoodana ciyaaryahankooda muhiimka qadka dhexe kaga ciyaara Manuel Locatelli si rasmi shaaca kaga qaadeen baraha bulshada qandaraaska u dheereeyay, wuxuuna gaarsiiyey June 2028. Waa laacibkii hore kooxda AC Milan, tan iyo 2021 uu xiran yahay funaanad dabcan naadiga Bianconeri markaasi kasoo qaateen Sassuolo. Bandhig heer sare ayuu sameynaa. Marka qandaraaskiisa wuu dheereeyay ninkan, wuxuu ka ekaa June 2025, haddana wuxuu gaarsiiyey June 2028, wuxuuna ku faraxsan yahay kooxda Juve inuu qayb kasii ahaan doono. Dhinaca kale haddaan ku laabano kooxda Madrid ee akhbaaraadka jira, waxaa qayb ka hoos soo qaadan karnaa goolayada muhiimka Kepa Arrizabalaga dhaawac ayaa soo gaaray, waxaana laga yaabaa muddo inuu garoomada ka maqnaa, dhowr toddobaad maqnaan doonaa kooxda Madrid ay soo daabaceen. Waxaana dabcan ka faa'iideysan doona goolaha Ukraine lagu magacaabo Andriy Lunin. Waxaan ka warqabnaa Kepa tan iyo markuu Chelsea amaah kaga imaad inuu noqdo goolayaha koowaad ee kooxda Real Madrid. 29 jirkan wuxuu ka maqnaa kulankii ay Braga la ciyaareen oo 3 gool 0 ku badisay Real, ciyaar ka tirsanay Champions League, oo xitaa goolhaya Lunin kulankan gool kulaad uu qabtay. Sidaa darteed marka hore Madrid waxaa kaga dhaawacnay goolayaha lagu magacaabo Courtois, haddana ninkii booskiisa gale Kepa uu dhaawacmay. Waxay ka dhigan tahay marka Lunin ayaa chance heli doono, Kepana 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad nagu soo fool lama ciyaari doono sida Marca ay soo daabaceyso.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino, Kylian Mbappe ayaa hogaaminaya liiska ciyaartooyda xulka Faransiiska magacaabo macalin Deschamps. Xitaa wiilka lagu magacaabo Zaire Emery oo wacdaraha dhigaya 17 jirka ee Paris Saint-Germain ka tirsan, asigana waa loo yeeray. Les Bleus waxay ka mid yihiin xulalka caalamka ugu awooda badan. Weliba Warren Zaire Emery wuxuu leeyahay macalin Deschamps indhaha lagama qabsan karo wiilkan wacdaraha u dhigayo, waana sababta keentay in lagu wacayo kulamada bishan bartamaheeda ee Faransiiska ciyaari doonaan. Saa darteed marka Emery wuxuu diyaar u inuu ka faa'iidaysto mas-uuliyadda hortaalo, wuxuuna bedelay Aurelien Tchouameni Madrid qadka dhexe kaga ciyaara, kaasoo dhaawacmay kulankii El Clasico dhaawac kusoo gaaray oo ka mid ah ciyaartooyda ka maqnaan doono xulka Faransiiska. Saa darteed markii aan firno sida guud ciyaartooyda Faransiiska ee la magacaabo, waxaa ka mid ah Alphonse Areola oo West Ham ah, Mike Maignan ka tirsan AC Milan iyo Brice Samba u ciyaara kooxda Lens. Difaacyada waxaa ka mid ah Jonathan Clauss oo Marseille u ciyaara, Lucas Hernandez oo Paris ah, walaalkiis Theo u ciyaara AC Milan, Ibrahima Konate Liverpool, Jules Kounde Barcelona ah, William Saliba Arsenal ka tirsan, Jean Claude Todibo Nice u ciyaaro iyo Dayot Upamecano Bayern ka tirsan. Qadka dhexe Camavinga hogaaminaya, waxaa soo raac Youssouf Fofana Monaco u ciyaaro, Boubacar Kamara Aston Villa ah, Rabiot oo Juve ah iyo Emery oo Paris Saint-Germain ka tirsan. Dhanka weerarkana Coman, Ousmane Dembele, Olivier Giroud, Antoine Griezmann, Randal Kolo Muani, Kylian Mbappe iyo Marcus Thuram ayaa dabcan hogaaminaya. Marka Deschamps wuxuu haystaa squad dhammaystiran. Ciyaaraha saaxiibtinimo labada kulne ugu dambeeya weliba isaraabka Euro 2024 ay ciyaari doonaan, waxaana lagu wadaa Emery in chance la siiyo oo uu ka faa'iideysto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Mikel Arteta wuxuu diyaar ku dhawaad afar ciyaarto inuu fasaxo. Sidoo kaleetana Arsenal qorshahooda wuxuu inay soo qaataan weeraryahanka awoodda badan Ivan Toney oo ganaaxiisa dhanka qamaarka la ganaaxa ku egyahay bisha Janaayo. Brentfordna ninkaa ma sii joogdan, waana ciyaaryahan u damaano qaadi kara kooxda Arsenal inuu season inta ka dhiman caawiyo. Xilli ciyaareedka hore Toney wuxuu shabaq gaarsiiyey 20 gool Premier League. Arsenal hadduu second halfka dambe ku imaado, waxaan isle xitaa 10, 15 gool shabaq u gaarsiiyo, wax badan ay ka caawin kartaa. Sida haatan The Athletic ee daabaceyso, Arsenal xagaagii dhawaay 200 milyan oo pound qarash garay male soo qaateen Declan Rice iyo Timber iyo Havertz iyo xidiga kale. Saa darteed lacag kaloo fara badan Arteta uu qarash gareyn kale ma lahan. Xitaa markii ugu dambeysay waxay amaah kusoo qaateen Raya, laakiin 30 milyan oo pound waxaa ka rabto kooxda Brentford xagaaga nagu soo foolay. Saa darteed Arteta waxaa qasab ku ah qaar kamid ciyaartoyda kooxda inuu bisha Janaayo iibiyo, waxaana kamid ah Thomas Partey iyo sidoo kale waxaa lasoo daabacayaa goleyaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale oo asagana raba kooxda inuu isaga tago. Xitaa waxaa le Emile Smith Rowe asigana waa la kaashi doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay ciyaarta qiimaha badan waxay ka dhigan tahay Toney kaliya kuma filne, Gunners-ka ciyaartooy kalena qalqaale u geli doonaan. Saa darteed marka aragtidiina ka dhiibtan Arsenal qorshaheedu uu yahay ku dhawaad afar ciyaartooy inay fasaxaan si ay xidigo kala duwan usoo qaataan, ugu muhiimsan yahay ninka lagu magacaabo Ivan Toney, kooxdan lagu xoojiyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan fiirina ciyaarta qiimaha badan, ninkii Roberto Firmino aad ay kaga dantay, from hero to zero waa le. Sacuudi Carabi marka kood horyaalka uu soo galay saddex leey ku tuurto, waa laga yaaba wacdaraha u dhigay, laakiin kadib odag waaba ka banjarta, meel u socdana maleh, kooxdiisana wuu caawin laaya, bandhigiisana aad u liitaa. Firmino waxaa le moral ahaan ma fadhiyo tan iyo waxaa le markuu gudaha Sacuudi Carabi imaadana marba mar ka dambeyso halgankiisa ugu jiro sida uu magac meesha u heli lahay aad u sii yaraana. Hadda Al Ahli taageeraashood xitaa waxay macalimiinta iyo sidoo kale kooxda cadaadis ku saareen in Bobby Firmino la fariisiyey, sababtoo goolashiiba waa ka guureen. Hat-trick uu ka dhashay kooxda Al Hazm 11-kii Agosta ugu dambeysay shabaqa uu gaaray. Wixii markaas ka dambeeyey gudaha garoonka wuu soo galaa, bandhig fiicanna ma sameeyo. Sidoo kaleetana wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyda kooxda aad iyo aad u liitaan, waxaaba ka bandhig fiican Mahrez iyo Allan Saint Maximin. Saa darteed waxaa le markaa Firmino waa in dabcan keedka la geliyaa maadaama bandhigiisa uu liito. Kooxda Al Ahlina xaaladda way ku xuntahay. Marka Bobby Firmino waxaa time waxaa la jooga xilligii uu keed gali lahaa. Marka Firmino waxaa isla hadduu Sacuudi Carabiya keed ka galna, ninkan hadda sababo meeshaas waxaan isleeyahay kusii shidan kale male, niyajab kale ku noqon kartaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan firino, wiilka Jarmalka ee Florian Wirtz ayaa la sheegay si gaar inuu xiisanaa ku biiritaanka Man City, inkastoo Liverpool qalqaale ugu jiraan weeraryahankan tayada wanaagsan ee Jarmalka baa Leverkusen wacdaro ka dhiga. 100 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Liverpool xitaa dabagal gaaray ku sameeya, laakiin shabakada Kicker waxay daabacaysaa Wirtz haddii uu kasoo tagayo kooxda Bayer Leverkusen wuxuu doonayaa ku biiritaanka naadiga Man City, balse Janaayo ma soo bixi doono. Xilli ciyaareedka markuu dhamaado soo bixi doonaa. Xilli haatan wacdaro uu dhigayo, kalsooni badan oo ku qabay in lagu wici karo xulka Jarmalka si uu u ciyaaro koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelinayaan xagaaga nagu soo foole. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Christopher Nkunku oo tababar adag sameynayo. Waxaa lagu wadaa kooxda Chelsea dhowaan inuu caawiyo. Journalista caanka lagu magacaabo Graeme Bailey wuxuu leeyahay waxaan hubaa Nkunku in dabcan kulankiisa koowaad uu ciyaari doono toddobaadka ugu horeeya December, ciyaar ee Chelsea wajihi doonaan kooxda Newcastle.
Kulankaas ayaa lagu wadaa inay noqon doonto ciyaar uu kasoo muuqan doono. Si kastaba ahaatee, ciyaarta qiimaha badan, xidigan tayada wanaagsan waxaa leeyahay dabcan wuxuu caawin karaa kooxda Blues markii la ciyaaraya Carabao Cupka Newcastle ku aadan yihiin iyo kulamada Premier League kusoo haray dabcan kasoo horeeya. Waxay ka dhigan tahay marka tababarkiisu ka wadan doonaa dulqaada muujinaya Nkunku. Qaramada markii laga soo laabtay kadib ayaa lagu wadaa toddobaadka ugu hore December inuu garoomada soo galo. Waxaan isleeyahay marka Chelsea haatan xoogaa sal dhiganayso, haddii Nkunku usoo laabto, in badan kooxdan weerarkeeda awood ahaan sare ayuu u kici karaa. Ciyaarta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.